Ilaa iyo hadda madaxweynuhu yaboohdii buu wadaa. Waar baadida geelayaa ku yaboohay, aamiiney. Waar baadida geelayaa ku yaboohay, aamiiney. Anigu hal baan arkay, anigu hal baan arkay. Faryo shumiyay leedahay, faryo shumiyay leedahay. Garaf bay leedahay, garaf bay leedahay. Laba dhaadna waa leedahay, laba dhaadna waa leedahay. Baadidaa bariday, baadidaa bariday. Annaga 9 bilood oo cirala ka dhashay baa waxaan ugu socday dagaal dhiigbaxa gowladii. 9-kaa bilood dhaqaalahayagu intaa in leeg isuma dhibin, aan kuu sheegay.
Hadda 7 sano waddanka haysatee.
Iikaadi, 6 bilood oo corona virus ayaa ka horreeyey. Adaga dhaqaalahayagu cidiiskigeed isuma dhibin. Waxaa nagu socday buuro la galay iyo xisbi dagaalamaya oo hubaysan.
Iminka tumba raac samee dee waxaagii.
Eeg, dhegeyso, mushaar lama waayin oo dib uma dhicin. 25-ka bisha la bixinayay mushaharada la sii daynayay.
Haddaba iyadoo tii aad bixin jirteen iyadoo ka badan baa iminka la bixiyaa. Afar iyo 24-ka bisha.
Maxaa la bixiyaa? Maxaa la bixiyaa horta? Maxaad indhaa isaga ridaaniyo? Waxa weeyaan lacag lagu yeeboohay mooyaane lacag la meel mariyey maaragta. War waxaan cuni jiray ka badan.
Ka badan.
War ka badan.
Oo inaad cuni jirteen baa badqiraysaa.
Dee ilaa nin meesha fadhiistay kolley baa malaa'ig baa dadku soo waxba la dhamin jirin oo wax lama cuni jirin. Qof baa dee la dilayaa.
Yaa doonayey? Waa la odhan karaa iyagaa dilay.
Somaliland waxaa lagu eedeynayey inuu gacasaar leeyahay dad fallaaga ah oo buuraha ku jira.
Waxaa calow maanta magaalada Hargeysa hotel ku yaal laga helay meydka Allaha u naxariistee Axmed Cadib. Bal geeridaas marxuumka iyo wuxuu sababtay bal faahfaahin naga sii haddaad warka hayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Allahu naxariista Axmed Cadib. Aqoon baanu lahaa, aqoontaanu lahaana mid muddo dheer ah bay ahayd. Wuxuu ka mid ahaa ururkii SNM. Waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku jiray gobollada Sanaag, gobolka Sanaag iyo gobollada lamidkaa. Waxaa igu maqaalo ahayd ama aan ogaa isagoo kasoo dejiya hubka kala duwan, hubkaasoo dee ahaa mid ganacsi. Xilligii dowladdii Siilaanyo waxa uu buuq ka kiciyey magaalada Ceerigaabo uu soo galay, halkaasoo dee xukuumadduna doonaysa inay qabato, isaguna uu maleeshiya hubaysan xilligaa samaystay. Adigoo aan ahaw aakhirkii u dambeeyey ma kala hubsado in la xidhay iyo inuu ka baxay. In la xidhay baanan u malaynaya. Waxaa lagu eedeynayay inuu gacanshaar la leeyahay qolyahan, qolyo fallaaga ah. Marka horta dee Hargeysi caasimad bay noqotay. Marka Hargeysa ina caasimad noqotay waxaan ku ogaaday dee qof baa dee la dilayaa, waa la waayayaa. Yaa dilay? Mooyi. Xaguu ka socday? Mooyi. Yaa ka dambeeyey? Mooyi. Ma maqashay? Mooyi. Wada mooyi bay noqotay hadda.
Waan gartay. Yaa loo tuhmi karaa dilka marxuumka ah?
Horta dee ninkaas Anigu horta gaaridiisa ku wada hela.
Maadaamaad ka soo sheekaysay inuu horena. Waa gartay.
Muddo meel ku dambeeyey maan ogeyn. Anigu isagoo waagaa hore arrintaa ku jira ay igu dambeysay, laakiin imaka
Oo Somaliland dibadda ka jooga miya?
Ka jooga.
Waa gartay.
Ayaa
Marka goor la cafiyey iyo goor waddanku yimi iyo
Wala iga tahay ma xusuusto imika. Waxaa laga yaabaa inaanan imika saacaddan ma xusuustay hadda, laakiin dee 12-kii bay ahayd markii buuqiisa ugu dambeysay dalka. Markaa ma kala garan karo in la xidhay iyo inuu baxsaday oo ka tegey meesha, laakiin nin aada loo doonayo markaaba ahaa.
Yaa doonayey?
Somaliland.
Waa gartay.
Waxaa lagu eedeynayey inuu gacasaar leeyahay dad fallaaga ah oo buuraha ku jira.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidaasay dee warkiisa uu ahaa.
Fallaago mise argagixiso?
Wasla mid. Af Soomaali buu dee siyaabo badan buu leeyahay.
Waan gartay.
Fallaagaa la yidhahdaa wixii markaa.
Qolyihii uu ka tirsanaa ma la odhan karaa iyagaa dilay oo ka daba yimi?
Arrinkaas wuxuu yaallaa ciidanka booliska.
Waan gartay.
Inay ka soo saaraan dee faahfaahin oo in la dilay iyo inaan la dilin. Iminka waxaa laleeyahay dee hotel bay ahayd meeshu, hotelkana wuu xidhnaa baa laleeyahay, waa la jabiyey baan filaya sidaan dee warka ku maqlay. Idinka hoostuu kaga jiri.
Qolkiisa markaa hoosta ka xidhnaa.
Qolkiisa hoosta ka xidhnaa. Baastooladina waxaa la sheegay dee inuu haystay oo ay taallay meesha.
Ciidamada booliska page-kooda ayay saa kusoo daabaceen walow markii dambe ay ka saareen.
Garan maayo anigu horta inay soo daabaceen baan ogaaday oo ay sheegeen in ninkaasu dhintay oo arrinkiisii iyo baaristiisii lagu maqan yahay. Anigu kasaaristaa ma ogeyn. Marka halkan waxaan doonaya aan tacsi u mariyo ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan awlaaddiisii, dadkii uu ka geeriyooday.
Axmed, marxuum Axmed Cadib wuxuu ahaa nin aad iyo aad u geesiya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ciidamadii xoreynta dalka ka mida buu ahaa. Wuxuu ahaa nin run ahaantii tabar badan buu ahaa. Runtii waa geeri culus weeye. Waxaanu rajaynaynaa ugu dambeyn in ciidamada booliskuna ka soo saaraan war degdega oo lagu qanci karo.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu u ambaabaxay xaggaas iyo galbeedka Gabiley. Safarkiisa, Calow, maxaad kala socotaa?
Waxaa kala socdaa inuu yahay kii uu gobollada bari ugu ambabaxay oo kale. Gobollada bari maaha dee, gobolka Togdheer.
Waan gartay.
Saddex lix gobol baynu nahay oo dee saddexna waa bari, saddexna waa galbeed. Ilaa iminka gobollada bari ma tegin labadii kale.
Waan gartay.
Magaalo madaxda gobolka Saraar, gobolkii Laascaanood, dee waxaa aanu ka rajaynaynay dee inuu madaxweyne ugu dhawaaqo
Gobolnimo buuxda Caynabo ka dhigo.
Dee gobolnimo buuxda ka dhigo ama kumeel gaadh ilaa inta xaaladdu dhinac u dhacayso.
Baryahan Caynabada aada ugu ololeynaysaa, ma qoladii reer baa kula soo hadashay?
Gobolku dee wuxuu ka mid yahay Maya.
Iyo Cumar miya?
Gobolku waa meel abalina buu ku yaallaa.
Bindha kusoo hoosta kala soo hadlay, Xaaji Bindhe, ganacsada Bindhe.
Maya, galama soo hadlina. Waxaa aniga ila soo hadlay ninka beesha dhiig iyo dhaqan ba u huray.
Waa kee?
Ee iyadoo magaalo aan ahayn magaalo ka dhigay, ee iyada oo aan cidi eegi jirin meel la eega ka dhigay, oo iyadoo ay meelaha Dhulbahanta ku naanaysaan Caynaba dooxalayn leh ka dhigay, meesha hodheelkii ugu qaalisanaa ama ugu bilcda badnaa ka dhigay, ee tacabka badan geliyey, ee lacagta geliyey, ee hantida geliyey, ee u labadaxaadsaday, ka dhigay Caynaba sida dharaartaas oo kale ayaa i xil saaray aniga.
Waa kee kaasi?
Dee miya oo sadiga garanaya maaha.
Dadku ma yaqaanaan, noo sheeg sodiga garanayo horta, maxaad noo tiraa?
Dee Ma maxay dee ragbi, dee waa Jamc Karaacin.
Orodyahankii.
Orodyahanka caanka ah, dee orodyahanka caanka ah.
Heer caalamiga ah.
Heer caalamigaa weeye, waa Jamc Karaacin. Ninkaasu waxa uu taray Habar Jeclo ama uu taray gobolka Saraar ama uu taray gobolka Togdheer ama uu taray Somaliland, ilaa iyo imika cid la tartamaysaa ma jirto. Waxaa ku laba ah.
Muxuu taray magaaladiisi iyo deegaankiisiibu hudheel ka dhistay?
Dee Dee qaar badan baa waxba ka qabanin deegaankoodii iyo magaaladoodii.
Isagaa ku ganacsanaya.
Ninka labaad ee meesha tacabgeliyey ee isla cagaa dhulka ku xejiyey waa ninka la yidhaahdo Ina Macallin weeye. Wuxuu ka dhigay beerta ugu Somaliland ugu caansan weeye, ee macal gobolkii cagaaraa ee la odhan jiray Gabiilay ka dhigtay siirooga.
Beryahan Gabiley dee caadadooda ugu soo kala haysa, Calow.
Kuma kala hayee, de waxa weeye.
Waa gartay.
Waa afayaan baanu ahay labaasha.
Waa gartay.
Gabiilay ma aha inaan anigu Gabiilay maagayo.
Afhayeennimadii.
Waxaan doonayaa in Caynaba iyo Gabiilay mar loogu wada dhawaaqo gobolnimada oo labada dhinac laga ciyaaro.
Oo Masaasada afhayeen ku tahay dee reer Gabiley taa ma ogole in Caynaba dabada uma ogole.
Maya, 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 way ogolyihiin.
Ya ma hubtaa?
Nacam.
Dee maadaama adigu afhayeen tahay, hadalkaaga haddaad hubtaba.
Ninka la yidhaahdo Bindhala dee gobolka difaaci u qaabilsan yahay, sideena Jabuutaawiye oo kale weeye.
Inaad Jabuutaaga halkan maraysa adiga og.
Dee iyarkeeda wuu ka badbadiyey. Laakiin Bindha wuxuu u xilsaaraya difaaca iyo dagaalka gobolka gowladii. Labadaa dhinac Cumar reer Yonis oo dhan bay isku dhaamaan iyo Muuse Abakarba.
Ya.
Reer Yonis oo dhan iyo Muuse Abakar oo dhan ayay dee isku dhaamaan, oo waxay gobolka u qabteen Muuse Abakar oo dhani uma qaban.
Waa labadee, waa Bindho iyo Jaac Karcayn.
Yaa waxaa soo raacay ina Macallin, ha ka reebin, ha ka reebin.
Waa gartay.
Ina Macallinoo dee waa nin Ayaa saddexeeya.
Ayaa saddexeeya. Adigan le ina Macalinba waxbuu qabtay amaanay. Ina Macalin waa ima Musaa Bukrahay.
Waar abel Muuse Abakar maayo, waa nin reer Barre ah.
Oo reer Barre waxa yaa.
Waa nin reer Barre ah.
Haye.
Marka waxa weeyaan Ninkan waa nin Maraykana gebigiisba gowladii.
Reer Barre waa iya dee.
Alaabta uu xitaa keenaa waxa weeyaan saa marka la kuwalatigayo dalka ma yaallo ina Macallin ninka la yidhaaho dowladii. Waxba ay ku xoqxoqine, waana nin noloshii garanaya. Waa ninka masaajidka aad aragtay dhisay, ee maxadka agoomaha dhisay, ee beerta aad arkay sameeyey, ee maanta hoteelkiisa koowaad, hoteelka keliya Jigjigeena wax laga cuna waa nin kale.
Iminka waxaan ku weydiiyey, Calow, gobolka Saraar ma hadalkaaga ma waxa u jeedaa Muuse Abukar waxba kama ahay, Cumar baa leh misasa?
Cumar baa le, nacam.
Ya.
Ha, xataa haddii cod la qaadayo hal ninoo Cumara meesha ka hadla gowladii oo golayaasha Lagu jiro waxaa laale waxaa Muuse Abakar golaha fadhiya.
Jaamac Karaacil lambarkiisa ii sheeg, ilaa wixii laguu soo diraan ogaanaynaa annaga ammaan hanala.
Waa idow kaale, idow kaale.
Waanu ogaanaynaa.
Maxaad u ogaanaysaa dee? Waa jabkayga.
Waxaanoo ammaanaya sala caleh wajagayga waa maxay? Waa inaan wax ka ogaanaa.
Adeer, waxa weeye
Ila meeshu waa TV iyo ganacsi maahee.
Dee anigu ganacsi kama May, adigaa ka dhigay dee.
Maxayeysiis baad u furtay meesha?
Anigu rag baa dee jirjidha oo raggii baa anigu kala saarayay.
War madaxweynaha safarkiisa iigu soo celi saraartan ba ka baxo.
Madaxweynaha safarkiisu kuwaas buu ka mid yahay.
Waa garta.
Waxa uu beri kaga dhawaaqayaa lacagtii dee aynu isla naqaanay.
Laadhuudi.
Laadhuudi ayaa ka soconaysa. Laadhuudaasu ilaa iyo gobolka Awdal way soconaysaa.
Laadhuu ma aha, Ilaahay ha ku fahansiiye.
Dee dhegeyso, dee haya, waa fara badana.
Waa wixii aad cuni jirteen idinku ayaa dalka wax lagu qabanaya. Fara badan
War way ka badan tahay, waar waxaan cuni jiray ka badan.
Ka badan.
Waar ka badan.
Oo inaad cuni jirteen baa badqiraysaa.
Dee ilaa nin meesha fadhiistay kolley baa ma qof ma malaa'ig baa dadku soo waxba la dhamin jirin oo wax lama cuni jirin. Waxaanu cuni jiray way ka badan tahay. Adaga 9 bilood oo cirala ka dhashay baa waxaan ugu socday dagaal dhigbaxa dowladdii. Sagaalkaas sannadood, sagaalkaa bilood, dhaqaalahayagu intaa leeg isuma dhibin, aan kuu sheege.
Hadda 7 sanaad waddanka haysateen.
Iikaadi.
9 bilood
6 bilood oo corona virus ayaa ka horreeyey. Adaga dhaqaalahayagu ciddii iskigeed isuma dhibin. Waxaa nagu socday buuro la galay iyo xisbi dagaalamaya oo hubaysan.
Iminka tumba raac samee dee waxaagii.
Eeg, dhegeyso, dhaqaalahayagu intaa leeg isuma dhibin. Maalin keliya mushahar lama waayin oo dib uma dhicin. 25-ka bisha la bixinayay mushaharada la sii daynayay.
Haddaba iyadoo tii aad bixin jirteen iyadoo ka badan baa iminka la bixiyaa. Afar iyo 24-ka bisha.
Maxaa la bixiyaa? Maxaa la bixiyaa horta? Maxaad indhaa isaga ridaaniyo? Waxa weeyaan lacag lagu yeeboohay mooyaane lacag la meel mariyey maaragta. Waa ninka jooga waddooyinka gaadiidka iyo jidadka ayaa dee wax dhaqaajiyey oo wax yagii wax ku soo daray, dhammaystiraya qabyada iyadii dhammaystiraya kow oo hawshiisa socotaa. Aan kuu sheege, ninka labaad ee ugu waxqabadka badan waa Cali Daarood ee Daarood weeyeen, adeerka Caliya.
Inaad haddaba meesha inaad Maye, meeshan ma inaad Daarood bay horta u furantay?
Waxaa tahay kamarada waxaa dhacaya.
Waan yaabay, warniyow, yaa Ilaahay yaqaan.
Dadka wixii wax qabtay.
Dee haye, waad sheegtay, ma ku celcelini uun, ma ku celcelin.
Dee, bayaan ku amaana, bal adigu cid soo qabo.
Labada qof ee saaxiibka tiin annaga noo amaane.
Saaxiib ma nihiine anigu.
Waanu ka gudbaynaa.
Ma saaxiib ma nihiine. Dalka wixii wuxuu qabanaya anigu waxaa iga ballan halka inaan ka baahiyo. Ciddii aan waxba u qabanayna inaan dee wadadeeda tusaabaa iga ballana ya. Marka waxa weeye, ilaa iyo hadda madaxweynuhu yaboohdii buu wadaa. Waar baadida geelayaa ku yaboohay, aamiiney. Waar baadida geelayaa ku yaboohay, aamiiney. Anigu hal baan arkay, anigu hal baan arkay. Fariyo shumiyay leedahay, fariyo shumiyay leedahay, garaf bay leedahay, garaf bay leedahay, laba dhaadna waa leedahay, laba dhaadna waa leedahay. Baadidaa bariday, baadidaa bariday baa la yidhahdaa.
Waxaas ma buraanbur ba markaa?
Maya, waa yabahda geela, waa yabaho.
Waayo waas.
Ilaa iyo hadda madaxweynuhu yabaho buu wadaa.
Calo, waxaa jirta dee dhaqankana nin aada u yaqaana baa tahay, maahmaaha Soomaaliyeed oo tidhaahda "Saddex kama naxo, xaasidna ma ihi." Bal mahmaahdaa ii yar dulmar.
Dee malaacid baad ku socotaa.
Maye, waa iska faa'iidada dadkan faa'iideynana.
Dadka dee haddii loo faa'iideynayo iminka ma wada maqlaysaan dee haddii uu meel kale ula laxdaan uu kuma jiro.
May, waa sax, adigu anaa kaa codsaday.
Saddex kama naxa buu yidhi, xaasidsa ma yihi. Meeshii idinkaa guurtay biyahay qubtay oo caanahay qubtay oo biyahay dhaamisa. Kama naxa buu yidhi.
Xaasidna ma ihi.
Intii la odhan lahaa meel intaa dooggu leegyahay bay degtay oo barqaday fadhiisteen. Caanihii bay qubtay oo biyahay dhaamisay, kama naxa buu yidhi.
Haye, xaasid.
Xaasidna ma yihi.
Waa garta.
Duulaankii baxay intii la odhan lahaa 500 oo halaad bay soo qaadeen oo mishan bay u qaybsadeen. Shan baa laga dilo, inba meel baa laga turay, kama naxa buu yidhi, xaasidna ma yihi.
Waa garta.
Gabadhaad qabtay gabadhii ka yaray ninkii loogu taagi waayo oo shalaa warqadii looga qaada, taana kama naxa buu yidhi, xaasidsa ma yihi.
Haddaba maahmaahdaasi adaa isku laadee, way idinku socotaa idinka iyo Kulmiyaba. Xaasidnimada iska daaya, Ilahay baa dad waaweyn idinka dhigay oo xukuumadda idinka dambeysay la shaqeeya. Hadday wax wanaagsan qabato oo horumar keento, mashaariic fuliso, mashaariicdeeda laadhuha ha ku sheegin ee barbar istaago. War waxaan ilduufnay bay qabatay dhaha.
Waana dhaadan.
Kama naxo, xaasidnami, xaasidiin baa tihiin.
Ma dhegeyso adeer.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiin kuma dhegeysan.
Su-aal lahaan adigu buuramaanaan gelin, banaana ismaanaan taagin.
Buuraha.
Dowladda waanu la shaqaynaynaa. Ma waxaanu ku kicinay duufaan? Ma ciidamo hubaysan baanu ku kicinay? Ma dagaal baanu la galnay? Maxaad ugu haysataa, adeer?
Habeen waxaad dhalateen habeenada qariban oo nasiibkiina xuma ee ku fogaan maaye. Adaa goolkaa iska dhaliyay. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxaa weeye, Sheeko Xunba Weynaa weli socota. Waxaa hadlay sarkaal ka mid ah xisbiga Kaah, Cabdikhaaliq Awal Bari.
Ya.
Wuxuu difaacay guddoomiyihiisa xisbiga Kaah.
Wax noo sheeg niyow, waqtigaa naga lumine.
Ninkaasi wuxuu sheegay in mashruuca Xunba Weyne Habar Awal aanu dhaafin, oo meesha laga sameynayna deegaankeedii ahayd, cidda mas-uulka ka ahaydna iyaga ahayd. Haddii laga tegi waayena uu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu markaa ahaa wasiirka madaxtooyada oo isaga lagala xisaabtamayo, laakiin aanu Maxamed Xaashi meel laba ka soo gelin.
Waa gartay.
Dooda ninka maxaad kaga jawaabaysa?
Yaa, waxa weeye laba nin oo Habar Jeclaa un buu kala qaaday, soo maaha? Ila meel buu geynay.
Marka waxaad leedahay haddii Xirsi lagu riixaba waa iska caadi.
Ag waxa weeye waraaba ninkii loo eriya waa toos.
Waaryahay, miyaad nin weyn ahayn?
Waan hortay, dhegeyso, aniga labadanu waa.
Waar xalay miyaad nalahayn ila Xaashi ku caddaya caawa xaggaad leedahay haddii Xirsi xitaa la saaro waa iska okay.
Hadalka de waxaan raacaya hadalka ninkaan raacaya, odayga meesha ka hadlay. Waxa weeye deegaan Habar Awal bay ahayd buu dee yidhi, soo maaha?
Ha.
Habar Awal waxa la yidhaahdo oo loo xilsaaray xilligaa dee may jirin. Maamulka iyo hoggaanka dad baa hayey. Meel Habar Jeclo la yidhahdaa haysay. Haddii uu leeyahay inankaasu intuu hadlay annaga ma ahayne, hadduu odhan lahaa annaga ma ahayne Habar Jeclaa isu dhiibtay, dee oreyn bay ahaan lahayd. Dee dhegeyso.
Dee wuxuu ku sheegay foostada yar
Laakiin wuxuu yidhi Habar Awal la weediye, wuxuu yidhi Habar Awal ma dhaafin. Markii dambena wuxuu yidhi laba ninoo Habar Jeclaa baa isu dhiibay. Xukun naftag baa meesha taalla. Markii Awal Bari isagaa iska hor yimi oo laba carab ku kala hadlay. Had iyo goolaale marka aad doonaysa inaad qof difaacdana, eedda qofka dul saaran iyada oo dadkao dhani wada arkayo, halkaa lama taago oo wiish looma yeedho oo lama dallaco oo maanta o dhan laguma hawshoodo oo boolasha lama furo oo lama xiiqo. Waa gaari booyad laga qaadayo weli maaragta iyo mid la saarayo.
Idinku eediina maxay caddaymo u lahaan weyday ee afkun u tahay maxaa?
Caddayma?
Ila waxbaa dadka la tusaaya.
Caddayma sideeya?
Dadku waxay ku qancaan baa la tusaa. Ninkani meeshii ka soo gelayo.
Dee ma maxkamad baa jirta marka maxkamad la annagaa ku furaynaa, noo yeedh markay maxkamad noqoto.
Waayahay, dee orda soo dacweeye, maxkamadda la taga. Wasalaamu calaykum, dabka dhacayayna kala.
Habeen dambe aniga hayla soo dooran dab dhacaya diyow.
Waa soo gebagabay.
Mala khalad dambe waa basukeen wadaa.
Ma inaad dad halle ahow, maxaad la xanaaqsantahay?
Ma waxaan la xanaaqsanayay maxuu dabka u dhacaya marka laydin soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.